Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Shambo oo duleedka degmada Awdheegle ee ku taala. Waxaana deegaankaasi la tilmaamay in dagaal la isku gabaldhacso halka uu ka dhacay una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xubnaha Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa la go'doomiyey oo qeyb ka mid ah ciidanka dowladda ay kaga yimaadeen dhanka iyo koonfur, halka la tilmaamay in dhowr jiho ciidanka dowladdu ay kaga soo galaan, taasoo keentay in xubnaha Al-Shabaab ay halkaa qaarkood ciidanku ay ku toogtaan, sida ila xogaalaya mas-uuliyiinta gobolkaba ay noo sheegeen. Saraakiisha ciidanka dowladda oo hogaaminayay waxa ay sheegeen in deegaanka Shaam ee dhaca duleedka ee u dhexeeya galbeedka iyo inta u dhexeysa Bariire iyo degmada Owdheegle oo ah deegaan istaraatiiji ah dhanna uu ka hayo webiga, in howlgalka uu ah kii ugu khasaaraha badnaa halkaasi ka dhashay, xubno badan oo Shabaabna lagu dilay, sida deegaan ila xogaal ay sheegeen. Taliyaha ciidanka ee dhulka ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagula bartilmaameysanaayo xubno Shabaab. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in tiro ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey intuu howlgalka uu socday. Wararka ciidda ayaan markaan gudagelaynaaye, maanta maadaama ay hidhay maalinta koobaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, magaalada Muqdisho iyo dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya maanta si isku mid ah waxaa loogu dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo ku beegan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Aroortii hore ee saaka ayaa waxaa inta badan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay markaasi si weyn u ciidaan si isku mid ah, iyadoona inta badan dadka ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ay saakay goobo waaweyn oo ku yaala ama fagaarayaal iyo masaajid waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ay si weyn uga ciideen, islamarkaana ay ku tukadeen salaadii ciidda. Badi dadka shacabka ee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa isugu hambaliyeynayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana qaarkood ay booqanayeen guryahooda iyagoo dadka markaasi ugu hambaliyeynaya maalinta ciidda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah madaxda dalka ayaa u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay midnimada iyo weliba nabadgelyada adkeeyaan.
Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkaga dhigo ciid khayraysan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isu duceeyaan, iscafiyaan meel walba ay joogaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena nooga dhigo barwaaqo iyo bashbash, dadaalka dadka Soomaalida ay ku jiraan inay halkaas kasii wadaan.
Dhinaca kale, deegaanada maamulkii Ahlu Sunna markaasi ee ku biira Galmudug ay gacanta ku hayaan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaano kale ayaa maanta si isku mid ah looga ciiday, iyadoo la xasuustay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maalin ay ka dambeyn jireen, ha yeeshee maanta si weyn looga ciiday. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u hambaliyey shacabka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay weli gacanta ku hayaan maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, sida magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobol Galgaduud. Waxa uuna shacabka dhankiisa ugu baaqay inay markaasi midnimada adkeeya islamarkaana nabadgelyada ka shaqeeyaan, isagoo markaasi goob fagaaraha oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ahna xarunta maamulka Galmudug kula dukaday boqolaal ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Si isku mid ah ayaa dunida dacladeeda iyo wadamada Islaamka iyo Soomaaliyaba looga ciiday maanta, islamarkaana looga dareemayo si lamid ahna la filayo maalinta berita ah in looga ciido.
Wariyeen Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in munaasabadda Ciidul Adxa awgeed in ciidanka dowladda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab inay ka wadaan gobolada Soomaaliya. Warkaas warkalo la xiriira madaxda maamul goboleedyada oo ayna shacabka ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Carafa, waa kan Maxamed Cabdiya soo koobaya.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa madaxweynaha Soomaaliya hambaryo kadib waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan gobolada dalka, kuwaas oo sida uu tilmaamay ujeedadiisu ay tahay in ururka Al-Shabaab gacantooda laga saaro deegaano badan oo ay ka maamulaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa si gaara munaasabadda ciidda ugu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay iyadoo ay tahay maalin farxadeed inay ku guda jiraan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo dhul badan oo ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya sheegay in munaasabadda ciidda awgeed shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka wada qayb qaataan farxadda iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka.
Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna.
Dhinaca kale iyaguna waxaa dhinacooda hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool deegaanada ay maamulaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sanadkan ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa gudashada waajibaadka acmaasha xajka isaga oo ku sugan magaalada Maka ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana inta uu ku sugan yahay xajka uu sheegay inuu usoo duceynayo in dhibaatada dul hoganaysa shacabka Soomaaliyeed Rabbi uu ka dulqaado.
Waa hambalyadii ciidda oonu Carafo ka soo dirayno ummadda islaamka oo dhan baynu ducaynaynaa, waynu Ilaahay uga rajaynaynaa barwaaqi iyo bashbash. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa buka Allah inoo shaafiyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay wanaag iyo khayr hana siiyo. Ilaahay roob khayr qaba oo aan duufaan lahayn, oon dabeel wax disho lahayn, oo caafimaad qaba ha ina siiyo, nabad iyo islaa dhexdeenna ah Ilaahay ha ina siiyo. Ilahay idinka waxaanu ka rajaynaynaa sanadka sanadka ku xiga barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab in lagu gaarsiiyo, wixii dhibaatana Alla naga dulqaado.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isna hambaliyo taas la mida u diray shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka ku nool deegaanada Puntland, waxaana uu shacabka kula dardaarmay in ay nabadgelyada adkeeyaan inta lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciidan oo runtii ciid weyn ah oo ciid runtii dadka muslimiinta quluubtoodana isku furanta la rajaynayo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba, inay farxad ku ciidaan, ismasaamaxaan, quluubtooda isku furaan, mustaqbalka ay u fiiriyaan si ay ku jirto walaalnimo iyo islaamnimo. Ciidan ciideeda kalena waxaan wada rajaynayaa dhammaan cibaado suuban iyo cimri wanaagsan iyo dalkooda oo istiqraar iyo amni Ilaahay uu ku manaysto, inta dhiban oo dhibka kala dulqaado, inta dhibta ku wadan Ilaahay uu ka qabto.
Dhinaciisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hambalyo isna u diray shacabka muslimiinta ah ee ku nool deegaanada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in inta lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda ciidda loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan, sidoo kalena laga shaqeeyo arrimaha diyaargarowga doorashada, nabadgelyadana la adkeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo dadka muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, maalintii ciiddii weyneed ee muslimiinta, Ciid alkubraa oo ah Ciid al Adxaa. Waa maalin kule islaamka dhexdiisa qiimo aada u badan. Waa maalin sanadkii mar soo marta, iyadoo ay ka mid tahay 10-ka cishee bishaan Dilxijo ugu horeysa, 10-ka maalmood ee Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee uu leeyahay: walfajr walayaalin cashr. Layaalin cashr berri baa ugu eg, sababtoo maanta waxay ahayd sagaalaad oo waxay ahayd maalintii rasuulku yiri alxaju Carafa, oo dadku ay taagnaayeen maalinta banka Carafa ama buurta Carafa. Berrina waa maalinta dadka xajka joogaan acmaasha ugu badan ay qabanayaan, Musdalifo kasoo lugeeyaan, Jamratul Caqaba ay tuuranayaan, ay xiiranayaan, ay dawaafayaan, ay naxriga samaysanayaan. Waa maalinta intaasoo acmaala la qabanayo. Dadka aan xajka gudanaynin oo maanta ciidda ah ee dadku isu hambalyeynayaan, ee la isdhex soconayo, ee carruurtu ay ciidayso, ee haweenku ciidayaan, ee qof walba la farax gelinayo. Taa markaa waxaa ka laasimta maalintaas in qofku udxiyaysto, qofkii kari kara, oo hilibkaas uu dadka masaakiinta wax ka siiyo, deriskiisa siiyo, reerkiisa uu siiyo. Taa daraadeed waxaan odhan lahaa muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland, Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay quluubteena ha isu soo dumo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii garta waxa ay ku jiraan iyo xaaladday ku jiraan iyo waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada haysta say uga bixinaan Ilaahay ula carari lahaa. Marka waxaan leeyahay Allaha ciidan ciiddeeda khayr ha inagu gaadhsiiyo. Waan u hambalyeynayna dadka muslimiinta.
Dad u badan caruur iyo dhalinyaro ayaa lagu arkayaa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa. Farxadda maalintan ayaa ah mid ku weyn shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliyana maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Isla wararka ciidan ku jirnay Gordon, wararka Soomaalida ka baxsan aan eegi doona oo qodobka ugu muhiimsan ah dowladda Kenya oo markan xusulduub ugu jirta xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay ula dagaalanto biyaha badda ay markaan ay kusoo xadgudubtay. Waxaase warkeena ka haray boqolaal shacab ah ayna maanta waxay u ciideen deegaanka la yiraahdo ama duleedka caasimada ama halka marka loo bixiyey magaca Daarusalaam. Cali Xasan ee halkaa tagay dadkaas ayuu soo wareystay, warkan ayuunu ka diyaariyey.
Boqolaal ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa saaka u dareeray salaadii ciidda, iyagoo ku dukaday fagaaraha weyn ee deegaanka Daarusalaam. Waalidiin fara badan ayaa carruurtooda usoo kaxeeyey inay ku ogaan salaada ciidda kulana damaashadaan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa wejiyadu laga dheehan karay farxadda maalinta ciidda, iyagoo isugu hambalyeynayay gudashada farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qaar ka mid a dadka usoo damaashaha tegay deegaanka Daarusalaam ayaa cabiray dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan. Magacaygu ugu horreyn waa Liibaan Muuse. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo salaada ciidda xaafadda Daarusalaam ama deegaanka Daarusalaam. Muslimiinta meel walba joogta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo baraare iyo barwaaqo Allah noo gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan waan idin salaamaya.
Bismillaah, magacay waa Baaji Axmed Ibraahim, ka imaatay magaaladan meeshaan deganahay, Daarusalaam agteeda deganahay. Maanta waa faraxsana wallaahi, because waxaan arkay ummad badan oo Soomaali ah oo masjidkan igula ciidayo. Uma malaynayn intaanoo Soomaaliya inay masjidkan maanta imaanayso. Saa'idaa ugu farax.
Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, alciid aladxa almubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xujayda inay xajkooda Ilaahay maqbuul ka dhigo, inta Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta dhan.
Bismillaah, magacayga waa Samsam Cabdi. Maasha Allah, shucuurteeda ma qiyaasi karayo maanta anoo bil joogo oo haddana aan ku ciidayo magaalada Muqdisho, aan la qaadanayo farxad waalidkayga, waalidiinteyda dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed ee carruurtooda kula ciidaysanayay deegaanka Daarusalaam ayaa waxa uu xujiyada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ugu soo duceeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu Alle ka dhigo mid nabad ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa iyaakum saalix alacmaal. Meel walba adduunka joogtaan, maanta aad baa loo ciiday, maasha Allah. Waxaana ku ciidnay xaafadda Daarasalaam. Khalqi Ilaah baa iskugu yimid meesha.
Dowladda Kenya markan waxay xusulduub ugu jirtaa xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey siday u heli lahayd. Warbixintan ayaan markan eegayna. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoogan ugu jirta ama dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay ugu fiirsan lahayd mid ka mid ah kuraasteeda ama ugu fadhiisan lahayd mid kamid ah kuraasta gudyada joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo weliba taageero u raadinaysa sidii ay u milkin lahayd badda Soomaaliya oo ay leedahay oo haatan dacwadeedu ay taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Maxkamadda waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa horkacaya dadaalada dowladda Kenya ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay madaxweyneyaal iyo wakiilo ka socda 18 dal oo dunida ah. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Qarash xoog leh waxa ay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyadoo malaayiin shilinka Kenya ahna kaga baxday 9kii bilood ee ugu dambeysay ee dhanka arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda. Madaxweynaha Kenya ayaa la kulmaya wadamada ama waxa uu la kulmay wakiilo ka socda wadamada Bariga Africa iyo madax ka socota wadamadaas oo qaarkoodna Nairobi iyo wadamadu kula kulmay. Wuxuuna kulankan ujeedkiisu ahaa wuxuu taageero ugu raadinaya sidii dowladiisa ay ugu fadhiisan lahayd kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aan joogtada ahayn. Dowladda Kenya ayaa u diyaargaroobaysa inay ka hor timaado go-aanka kasoo bixi karaa maxkamadda caalamiga ICJ bisha soo socota ee lagu wado in ay ku dhawaaqdo natiijada, waxaana horyaala waxaana baarlamaanka wadanka Kenya ayna ay wadaan mooshin ka dhana dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliyase ayaan lahaynin dadaaladeeda ku aadan arrimaha dibadda.